Waa layshuhuud noo birinay shaxi ka jeexnayde, badda shaqafka inaan soo darsaday uunku wada sheeg. Isaaq waa midan shideeyo iyo midan shakaalaa, Warsangeliga ceelkan ka shubo iiga kala sheex. Garaad Faarax shoodho uma celin xoolahan shiriyey, bahgaran shilootoy anaa shiday raggeedii, shan haddaan ka dilo waa anoo nayl shiruu qalay. Gobonnimadu waxay ii shaxtiri shaaca diriireed, markaan dagaalamaa nin goban noqduu leeyahay.
Dooxada Noobir buusaa kaliya.
Noobir buu ka leeyahay. Ninkaasi nin aad u caqli badan buu ahaa. Qofka liidarka waa inuu talent yani talentnimo ayuu helisaa. Markuu liidharnimo iyo talent qofka isla helo, dee wuxuu yaqaanaa meeluhu goolka ka dhalin lahaa oo dhan. Kow, waa uu guursaday, isagoo yar baa awlaad Ilaahay siiyey. Labo, wuu ka soo guuray Indian Ocean, Red Seaguu soo degay, Caluuluu degay. Saddex, wuxuu habeeyey ganacsigii teelteelka ahayoo meesha ka socday. Afar, wuxuu soo rogay in cashuur laga qaado oo systemku uu noqdo system cashuur, cashuurtii uu ku shaqayn lahaa. Afar, xeerkan la dhahay xeer Daarood ninka dejiye waa isaga. Siciidow Muuse wuxuu iiga sheekeeyey, Allaha janiya raxmad siiye, aan ka warinaya, awr buu rartay goorde uu baraaray oo hanti badan yeeshayo. Awrtii uu rartay wuxuu ku wareegay reerka Daarood la dhaho dhulkooda oo dhan. Waa ninka magacii suldaanka u bedelay boqor. Maxamed Xawa boqor isagay ka bilaabanaysaa. Reerka Maxamuud Saleebaan islaan intuu reereer ula shiray, institutionkaas ninka dhisay isaga weyn. Saddex reeroodoo Majarteenoo markaas tira ahaan ku joogay beeldaajuu siiyey. Ogow, Cali Saleebaan, Swaaqroon, Cali Jibraahil. Hartiga garaad buu siiyey. Runtii ma garanayo dishiishuhu maanta ugaas bay leeyihiin. Warsangeliga suldaankooda waa la garanayaa oo Garaad baa ka horeeyey aahay.
Garaad baa ka horreysay.
Hartigana garaad bay noqdeen, Daaroodkana ugaas. Marka waxay jiraarkiya uu dowladdiisii ku dhisayey, ama toos hou maamulo ama si dadban hou maamule, wuxuu isku soo xiray xaruntiisii reerkii Daarood ahaa oo dhan. Maadaama hanti badan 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 uu yeeshayna, waxyaabuhu dejiye waxaa ka mid ah inuu magta la qaybsado qof kasta oo Daarooda oo mag lagu yeesho. Saddex meelow meel, 34%, saddex meelow meel iyo oo hal dheeriya isagaa yiri anaa bixinaya. 33%na qoyskiisuu ku xukumay inay bixiyaan, 33%na qoyskii ninka eedda galay.
Waa siday weli tahay meelaha qaarkood hal daloolkii xeerdaaroodka u tuurintaa magta.
Sidii weli tahay. Lagama faa'iidaysan runtii xeerkaas, laakiin ilaa Boqor Cismaan way soo gaadhay. Maxamuud marka saldanadii waana ballaariyey, adduunkiina wuu ku xiray oo ganacsigii markaas yaraa ee socday caalamka, ganacsi weyn ma jirin, laakiin intii yarayd oo Kanaal Suways markaa ma furayn. Reer barigu waxay lahaayeen jaanis ayaan lahayn Soomaalida kale oo xeebaha degan, waayo waxay uga dhowaayeen adduunkii ganacsiga uu isdhaafsanayay qaaraddii Asia. Marka Boqor Maxamuud waana cimriyey, hantina waa helay, caruur badanna Ilaahay waa siiyey, nin taalantina waa u ahaa. Ragguu la kulmay waxaa ka mid ahaa Xaaji Cali Cabdiraxmaan, Xaaji Cali Majarteen. Waxaa ka mid ahaa
Xilligaas isaga ahaa boqor Xaaji Cali Majarteenka.
Ahay, uu isaga ku gabyaayo markuu dhintay kadib, Xanduliya maxaa laayay Xirsi Faarixii hore, Sowxaaba lama dhigin Maxamuud Xawaadane, away xoolihiisii xeryo gaaladuu dhalay, maxaase lagaga xaalay xor kafniina maahane. Weliba wuxuu ii sheegay Siciidow Muuse mar uu u tegey inuu 100 halaad siiyey, xaajiguna 100kii halaad uusan soo dhaafin gobolka, uu dad cayraho masaakiina u qaybiyey. Ganacsigii waa uu hormariyey. Dee markii ganacsigaagu uu hormaro oo aad suuqii indhaha kuu furmaan, suuqii adduunka, wax kastoo agtaada aad iib geen kadhid oo adduunyada baahi u qabto waa kuu soconaysaa. Cawdaa ka mid ahayd, xubnaha duurjoogtaa ka mid ahaa, baalka gorayada oo aad laysugu qurxin jiray baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa beeyada, maydiga, xogoole bahal la dhaho oo laga sameeyo kuulaha, kuulihii waaweynaa ma xasuutaa, islaamaha yoyooyinka ka qaadan jire, geed bahalahaas laga sameeyaa jiray oo Hindiya aada u qaadan jireen. Waxyaabahaas buu dadkii reer barigaha ay ku hormareen. Dhankan Mudug dee dhaqaaluhu waa isgaarayaa mar haddii systemkii uu mid yahay. Oo xilliga Xirsi Faarax uu ku fikerayo inuu biyo-xireen ka dhiso Roox meesha la dhaho, biyo-xireenkaasoo raadkiisa ilaa hadda imo, hadda waa lagu laabto, dad baa beera ka bilbilaabay, laakiin isagu ujeedkiisu biyaha ka soo dhacaya Etoobiya ka imaanaya oo dhan buu rabay inuu xiro, waana bilaabay shaqadii oo raadkeedii waa muuqatay. Bashiir Cabdulle Cudweyne oo iga sheekeynaya, Cabdisaaq baan waxaan ku iri buu yidhi, war awowaha goor horu 2 qarni ka hor buu ka fikiray inuu biyo xireen xiro, meeshii unmaa biyo xireen ka samaysay. Marka process fiican bay gaareen saldanada iyo dadkeedii xilligaas. Markii isaga laga yimaado, khilaafka caruurtiisii kuma bilaaban. Caruurtiisa bahdan weyn dee mudday odaga la noolaayeen, mudday la shaqeeyeen, waxay noqdeen kuwo ka hanti badan bahihii kale. Bahda u yar marka reer miyi bay ahaayeen, waa bahdan dirtaa. Odagii markii ay gaboobay, hadda qofkii dhaqaale haysto, ilbaxoo xiriirkii networkii adduunka haystaa fursadda leh. Laakiin waxaa hor istaagay oo nimankaas caqabad ku noqonaysa dhaqankii meesha yiri oo ah kuwan yaryar baa iskale hawsha.
Geed fadhi baa jira.
Wakaa Guurti baa jidhaha talinaysa.
Guurti.
Hadda odayaashaas matalan laba ninoo walaalaa baa isu soo martiyey. Nin wuxuu ahaa Yuusuf Maxamuud oo ninkii weynaa, wuxuu soo martinayaa mid qolyahan yaryar ka mida oo Cismaan Maxamuud la dhaho, waa walaalo. Sida nin odaya iga sheekeeyey, dhaqanka waxaa weeye markii laguu soo martiyo ama xaaskaad dibadda seexinaysa oo gudahaad wada seexanaysa adiyo ninkii martida ahaa, ama xaaska waxaad u daynaysaa gudaha, dayrkaad gogol dhiganaysaa, waxaad la seexanaysaa, cidlo uga tegi maysid ninkaan martida. Weliba waa walaalkiis markaan, laakiin waa kala bah. Wiil Cismaan wiil wiilashiisi ka mid ah buu dhexda geliyey, ulakac buu u gelinayaa, warankiisiina waa soo dhoweystay. Saldanadu waa dhib badan tahay, moogtahay, weligeed sidaasay u dhib badnayd. Warankiisiina waa soo dhoweystay. Goor la seexseexday buu Yuusuf wiilkii intuu qaaday fogeeyey, intaasuu samey, wax kale ma samayn. Subaxdii buu la kabtamoo yidhi, xalay Ismaaciil waad weyday soo maaha buu yidhi. Haa buu yidhi. Waxaan kaaga fogeeyey ma taqaan? May. Warankaad la gagabaysay inuusan wiilka iga mudin. Macnaha conflictiga iyo damaca waa jiray, laakiin facaas hore aabbahood baa oraah uga tegay odhanaysa, weydh mooyo yuusan waran dhicin, weedh.
Weedh mooye.
Yuusan waran dhicin.
Afka ka wada hadla.
Afka ka wada hadla, isu bootaya, laakiin idinkuma ogin. Waa qaateen iyagu messagekaas. Jiilkii dambe baa waxaa dhacday Yuusuf oo curadkii Cismaan ahaa waa la dilay. Nin walaalkiisa, wiilkiisa aad buu u yaraa markaa. Wiil, laba wiil baa jiray, midna calooshu ku jiray oo bah gooniyuu ahaa, Maxamuud Yuusuf. Muuse Yuusufna wuu kuray buu ahaa, waa jiray. Marka waxaa qabtay saldanadii dhaxal suge ahaan, dhaxal suge yaan dhihin, kumeel gaar u noqday Nuur Cismaan oo Yuusuf walaalkiisa. Muddo dheer buu hayay, 20 sano ku dhowaada, ilaa wiilkii dhashay oo 19 sano soo gaaray. 19 sano lagu caleema saarayay haddii ilmuhu uu yar yahay, inkastoo dee lasii tababarayo markuu teenage soo gaaro oo guurtida wax ka fadhiisanayo. Muddo badan ma noolay, waa uu dhintay. Wiilkiisiioo yar baa haddana jiray. Mar labaad Nuur baa lagu celiyey, nimankii walaalaha ahaa isagay u garteen. Muddo dheer buu haddana hayay. Sidaa darteed Nuur Cusmaan waxaa la lahaa 36 sano buu ahaa boqor. Nuur marka xilligiisii nin aad iyo aad iyo aad u adag buu ahaa, aad u adag. Xilligiisii Hartiya Majeerteen dagaalo adag baa dhex maray, hadday Dhulbahantiya Majeerteen tahay iyo hadday Warsangeli iyo Majeerteen tahay. Majeerteen gudihiisa dagaalo adag baa dhex maray. Cismaan Maxamuud gudihiisa dagaal baa dhex maray. Characterka qofka, ma ogtahay, role buu ka ciyaaraa naqshadda leadernimo oo uu wax ku hogaaminayo. Nuur marka markii uu xilka ku wareejinayay Maxamuud, waxaa jiray gabay nin Maxamuud adeerkiisa uu tiriyey oo uu dhahayay: "Maxamuud, hadal igu laran oo luqunta ii jooga oo adiga kaa laalan oo aan la ladi waayey. Majeerteenku ways wada luray oo waa islaariyey ee libiqsiinadaaduu arkaa laabqabowsiga ee ma goortaad laxaad yeelataa lumay islaameedku. Laqamada ka soo leexo la khameys." Oo af Banaadiri ma ahayn, la khame ree Xamarkaa dhaha moogta, waa af Soomaali saxa. "Laqamada ka soo leexo iyo nimanka looyaan, luqmad nin u go'aaya waryuu libinta kaa seeji." Nin hunguri kaa raba ya. Laqamada ka soo leexo iyo nimanka looyaan, luqmad nin u go'aaya waryuu libinta kaa seejin. Hadday talada kuu soo legdaan dhowr nug laba leexi, la'da jeeray kuu soo dhigaan loolka ha u qaadin, oo boqor gunbaa lagu laraya heeska kala liijin. Kelimadda cajiibka wasiir ee halkaa ku jirta waxa weeye: laqamada ka soo leexo iyo nimanka looyaan, luqmad nin shilin kugula socda meel ku geyn maayo ya, luqmad nin u go'aya.
Waa Nuur Cusmaan ninku saa ku leeyahay?
Maya, Boqor Cismaan aabihiis Maxamuud Cismaan, Maxamuud Yuusuf baan dhihi lahaa, Maxamuud Yuusuf. Nuur markaas buu ku wareejiyey. Macnaha talaxumadii aabbaha lagu dilay yaa lagu yayan dhicin.
Digniin.
Baahay. Marka Maxamuud cimri ma helin, dhowr sano uu noolaa, isagoo wiil yar u dhintay. Dib bay Nuur Cismaan ugu noqotay, saan hadda kuu sheegay. Nuur Cismaan baa markaas kadib Boqor Cismaan ku wareejinay.
Oo se ugu noqotay Nuur Cusmaan hadduu?
Waxay ugu noqotay Nuur walaalkiis markuu baxay, waa adoo walaalkaa isimnimadiisii qaatay, waxaad u haynaysaa wiilkiisii oo yar. Wiilkiina ma cimriyin. Markii aad ku wareejisay baad mar labaad lagugu celiyay, sababtaa wiilkaa dhallinyaradee dhintay wiil yar oo u dhalaa jira, mar labaad buu ku simaaha. Cimri dheer buu halkaa ka helay oo taariikho badan ku jira.
Colaadihii dhex maray Dhulbahante iyo Majeerteen oo ugu weynaa colaadii Siciid Qamax nin la dhaho.
Maxay ku salaysnayd?
Siciid Qamax maoge inaad maqashay, nin wuxuu ahaa Dhulbahanta, Maxamuud Garaada Naaleeye Axmed duriyadiisii waa qabiilo dhan maanta. Nin warlorda buu ahaa. Kelimadda warlord hadda aanu maqalna, inkastoo dhaqanku layswada boobayo noocaa la ahaa. Siciid Qamax waagaas wuxuu ku guuleystay 2000 oo nin, sida taariikhdu sheegayso odayaasha wariyaan, oo tolkiisa inuu soo wato. Meel kastoo uu gaari karo waxbuu ka geystay, meel kastoo uu gaari karo, ilaa uu Eyl inta soo maray uu ka soo wareegay xeebta Noobir, Bayla iyo Isku Shuban, dhul u dhexeeyo dooxooyin aada u fiicana, uu wixii xoolo uu soo bililiqaystay ilaa iyo tan Isaaq iyo Warsangeli halkaasuu ku soo furay. Gabaygiisii caanka ahaa buu markaa tirinayaa, gabay ay ku jidho wuxuu leeyahay: shafka reer maguuraanahiyo amarku shidayaaye, shaarubo libaax baan ahay iyo bahalkii sheegnaaye, shay caana baan ahay sidaa shahar ka soon qaaday. Waa lay shuhuud noo birinay shaxi ka jeexnayday, badda shaqafka inaan soo darsaday uunku wada sheeg. Isaaq waa midan shideeyo iyo midan shakaalaa, Warsangeliga ceelkan ka shubo iiga kala sheex. Garaad Faarax shoodho uma celin xoolahan shiriyey, bahgaran shilootoy anaa shiday raggeedii, shan haddaan ka dilo waa anoo neel shiruu qalay. Gobonnimadu waxay ii shaxtiray shaaca diriireed, markaan dagaalamaa nin goban noqduu leeyahay. Nuurdhegey baa anigaa shibiri sharaxlihiisii, macnaha ninka ugu abwaansan degaanku ahaa degaanka Hartiga xilligaas. Turki baan u shooli nin kale hadalkii waan shuufay, boortooyadii Cismaaniyaddaan u socdaa inaan la diro soo bililiqaysto, waxaan kale dadba uma arko.
Dooxada Noobir busaa kaliya.
Noobir buu kaleeyahay, waa lay shuhuud Noobir inay shaxi ka jeexnay. Adigu laysu habarwacay dagaalku, dee diyaargarow iyo waxbuu rabaa, waa dagaaladii dhaqanka. Adigu reerkii Majeerteen is ururiye, muddaa la ducaysanayey, muddaa la diyaargaroobayey, muddaa maaragtay dagaalkii dhacay lagaga adkaa calaa ayi xaal, ilaa Buraan baa lagaga soo haray. Oday aan kula kulmay Boosaaso oo da'diisa ii sheegay waagaa 88 sano, awowahay oo 17 jiraa dagaalkaa ka qayb galay buu. Waxaan xasuustaa buu yidhi, Nugaal galabta laga yimid 700 oo faras, oo faras walba laba nin ay saaran yihiin, farduhu aad bay u waaweynaay, baa galab halkaa naga soo galay koonfurta. Kadibna dhowr maalin baa la sugayey Mudug wixii ka imaan lahaa. Adiga dagaalkaas laga adkaa Siciid Qamax iyo colkiisii. Gabay Nuurdhegey markaasuu gabay tiriya, ilen adoo dhacan gabayga waa kaa xiran yahay, laakiin markaad guulaysatid wuu ku furmaya. Hadal gabayadiisii waxaa ku jiray: gabaga shiinka lagu soo dhigay way shiraar malabe, shuxshuxrooba buu igu yahay iyo duni shareera ahe, shidadiisa anigaan rabayne yow shiraac bixiyey. Waxaa ku jira waa dheeryahaye, ma shidayna aadmiga ninkaan nugu shaqaaqoone, ma shabacna xaaraanta iyo shayga baadil ahee, shaaficiya diin baanu ku nahay, shanta tiir islaamee shabka kablalaxa shafkiis baan ahay, iyo showkadii boqore, gobonnimadu waxay ii shaxtiray sharaca diineeda, warmaadaana sheelsheeli karaa shib alla kaa yeeli. Sida la wariyo Siciid Qamax ma hadlin, hadalkii baa ku guhaan. Soomaalidu badanaa waxay arki jireen guhaanka markuu dhaco waxaa ku xiga show xilli samada furantahu dadka wax guhaama guhaamaan.
Sheekadaas waxaan u soo qaadanayaa dagaaladii weynaa ee hartiga dhexdooda ka dhacay buu ka mid ahaa.
Kan Warsangeliga ee kan Cali Salaamaan kor xilligaasuu ahaa?
Way isku dhodhowaayeen. Kan Warsangeligana Darbadaaley bay ahayd. Haa, kaama Jeerteenka gudihiisana waa kaa Cali Salaymaanka, kan Cismaan Axmed gudihiisana waa Kenadiid iyo Nuur Cismaan.